Reer Somaliland ee wanaagsan in maanta xukuumaddu ay khasaare iyo dhaawac u geysatay taageerayaasheeda, kala badhna ay xidhan yihiin, imika saldhigga ku xidhan yihiin. Waxaan u sheegaynaa hadday iyadu sharciga ilaalin weydo oo iyadu nabadgelyada ilaalin weyno, waxa weeye annaguna ilaalin mayno. Iyaday dan u tahay inay ilaaliso nabadgelyada, iyaday dan u tahay inay, maadaama ay kursigu ku fadhido, inay ilaaliso nabadgelyada. Iyo shalay baan warqad procedure-kii marnay, warqad baan u dirnay, waxaanu war ciidankii taraafig iyo ciidankii nabadgelyada noo bahaleeya. Macal madaxweynuhu annagu noo nagaaday. Sababtuu uga nagaaday Jabuuti waa suu u carqaladeeyo xisbiga UCID baanu qabnaa. Shalay ciidankiisa wuxuu taxay laamiyada suu u dhoofo, markii la yidhi xisbiga UCID baa soo degaya buu u nagaaday. Waxaan u sheegaynaa 24 saacadood gudahood haddii lagu soo dayn waayo inamada ku xidhxidhaa jeelasha ka soo qaylinaya, waxa weeye waanu kala soo bixi doonaa. Kama liidano oo shacbiga reer Somaliland ama caasimadda Hargeysa kama liitaan kuwii dhowr iyo siddeetanadii lagu jebinaya jeelka. Waanu kala soo bixi doonaa 24 saacadood. Waxaan idiin sheegaya haddaad ku soo dayn weydaan, annaguna tallaabaanu qaadi doonaa. Annagaana dhaawac ayaga maanta isu qabnaa. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay nabadgelyadaanu ilaalinanaa ilaa imaka, nabadgelyadaanu dhowranaa ilaa imaka. Waxaad nala ogaataa nimankan inaanay diyaar u ahayn inay nabadgelyada ilaaliyaan, laakiin annagu diyaar baanu nahay. 24 saacadood inamadaa jeelasha ka soo qaylinaya haddii lagu soo dayn waayo, annaguna tallaabaanu qaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.